Maareeyaha Hay'adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan wakaaladaasi iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo bilihii u dambeeyey ay ka socotay shaqada lagu dhigayo gegida diyaaraduhu ka haadaan iyo goobaha la dhigayo diyaaradaha xilliga ay soo degaan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maareeyaha waddada Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, iyo maamulaha madaarka magaalada Ceerigaabo, Aadan Ilka Case.
Waxaa la dhigayay waxaa weeye highwaygii, runwaygii iyo taxiwaygii iyo apronkii, oo ah meelihii parkingka ay diyaaraduhu u dhiganayeen, oo dabeedna inta ciidda la dhigo compaction lagu sameeyo, garaaciisi lagu dhameeyo.
Shaqada madaarku hadda si fiican bay u socotaa. Waad aragtaan oo insha Allah waxa weeyaan layerkii koobaad runwayga waa la dhigay, in yaro buxbuxina moojaane. Insha Allah waxa weeyaan waxaa hadhay waa in waraabkii iyo waxa weeyaan compactingkii, insha Allah.
Maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay habboon tahay in la dhammaystiro oo laamiga la saaro garoonka diyaaradaha Ceerigaabo si aan mar kale shaqada loogu soo noqon.
Aad bay shaqadii u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaystiranto insha Allahu tacaala. Waxaanu codsanaynaa haddii mar airportka gacanta la saaray in loo dhammeeyo baahidiisa wixii uu u baahan yahay. Haddii aynu dhigno ciiddo keliya oo aan la raacin daamurkii iyo wixii airportada ay ku xasilayeen, dee roobka qaadaya. Waxaan rajaynayaa wasaaradda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, in loo dhammaystiro baahida airportku oo aanay mar labaad shaqo labaad noqon.
Maareeyaha Hay'adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Mawlid Nuux Ibraahim Taani, oo ka hadlay kormeerkiisa ay ku soo gaadheen gobolka Sanaag, wuxuu halkaasi ka sheegay in shaqadu u socoto sidii ku talagalkeedu ahaa.
Waxaan halkan masaaka kormeer ku nahay mashruuca madaarka Ceerigaabo oon qayb weyn ka leenahay, annagu gacanta ugu badan leenahay. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo muxuu ahaa dowladda hoosena ayaguna gacan ku leeyihiin. Madaarkuna facilitationka iyo shidaalada iyo nidaamka kale isaguna uu qaabilsan yahay qolada hay'adda duulimaadku. Waxaa annaga culays nagu ahayd oo imigana nagu ah mashruucan, laakiin mar haddaanu qaranka qaybihii ka midka ahaa wadna kale, waxaan rajaynaynaa insha Allahu in badan buu qabsoomay imiga, waxyar baa dhimo, wax yari guushii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inahaasina inay gabagaboobi doonaan haddii la yidhahdo isagu dhaqsaa badan leh. Ma aha mid iyo labiyo saddex, waxaan filayaa waa magaalooyinka ugu laamiyada badan leh muxuu ahaa Somaliland, haddayna ahaynba dee talabaad ama ta saddexaad. Waxaan filayaa in meelaha kale ee wax uga dhiman yihiin insha Allahu ay dhammaystiri doonaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.